Bismillahi raxmaani raxiim. Xabadda aad arkaysaan waa xabadda koowaad raabsi guriga. Aan fartida ku haya imika waad aragtaan. Ta labaad ee ku xigta masaafada inta leeg baa udhexaysa, iyaduna wataa, iyadu intaas u jirtaa dhulka. Taasaa iyadu laleeyahay tiyo way dishay, halkaas ka muuqataa. Kalena wataa guriga aftiga ku jiraan wakaa. Jiingadaa waa ka dhex baxday, way socotay. Halka nimankaas shishe ay imika kusoo jiraan way ku gudubtay. Wataa raggaa badan iminka meydka usii gelayaan bay ka gudubtay leeyahay xabaddu ka dhacaysa. Halkaan baad kala soconaysaa waxaad bixina.
Taasina qodobka wey. Waxaa ii raaca dadku waa xigaal. Xigaalnimadu wax badan bay leedahay. Cali wuxuu dhintay kama waanu isla xaqiijinay isantay xoogaa khadac khadac hadalka haddeer waxyaabaha badan ee ama la warwareejinayo ama la raagayo oo inoo muuqanaya wartaan raalli ha laga ahaado. Joogtooyin hore dhacay bay ahaayeen, waxba laysuma qarinaya. Taana waxba yaan jeedin annagu ka ciidan ahaan.
Ee ummadda maanta joogto qofkii ugu qiimaha badnaa ahaa, noocyadii aan ka warramayay saaka, ugu runta badnaa, ugu gobaysnaa, ugu geesisanaa, ugu maxaan ku sheegay tolnimo jeclaa, ugu runta wacnaa, runta badnaa. Maadaama uu sidaa yahay, waxaanu qancinaynaa meel kastaba ha joogtay ummadda, dadku mar hadduu dad wada dhasho yahay, inuu siyaabaha noocaas oo kalea isu qanciyo oo istixgeliyo oo isqaato oo isxalfado ayaa loo baahan yahay. Waxaanu qancinaynaa dadkii uu ka dhintay ee qoyska ahaa. Cali Yuusuf ilmaadeer baanu ahayn, laba walaalaana kala dhalay, wiilasha uu dhalay baa iga xiga. Sidaa daraaddeed waxaan u yeedhayaa afartii wiil ee koranaa ee ilma Cali Yuusuf, afartii nuba istaaga.
Hore soco.
Waxaan idinku yeedhay ninkii aabihii kama xabaddu ay kaga qaraxday waa kan maantana isagaa noola talo u baahan. Tolkeenna waa inagu qanciyey. U sheega tolkeen waxa aad ka qabtaan fikirka. Inaguna isugna hal nin u daysta hadalka. Idinku daay Maxamed baa loo daayay. Ninkan waa nin mutacallina, waa nin dhallinyaro ah, waa nin dhakhtar ah.
Hadalka kor u qaad.
Anigoo tolkan raaligelinayo ummadda Nebi Maxamed saacadiisa mu dhaafeen maanta. Marka anigoo ilma Cali maanta iyo reer Musana waxaan leeyahay saas bay gaari.
Hoyalaayey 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 hoye. Hoyalaayey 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 hoye. Hoyalaayey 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 hoye. Abbe wacan haddii aan lahay oon dhabu addeecayey, intaa uu isu korinayo igu italayey, agoomoobay maantaba se waa qadari lahaye. Alla ilaahe haddii saagasho aakhiro u hooyaye, ayaanay khamiis tahay ayaa ilka loo qodaye aqalkiisa eebbow ka yeele hel fardowsa. Aqalkiisa eebbow ka yeele hel fardowsadii, isagaana kii dilay dhib qaba amase edadii, ajal buuba gooyiyo addoone besharaf siiyey, aakhiruu abaalkiis heliye ifku muxuu sheeg. Inuu dilana ma uusan rabin amaarun weeyaane, isba aabbihii buu ahaa una adeegayey, qalinka adeegayaye ehelow yadiidan. Adeeraday Cismaanoo adaa ugu daaweynayey, adaa odaygii reeraha la rabay inaad ahaatay, inaadayda meeraysataa ilama ekayn. Adigii i qaban lamarkaad eraysan sheegaynin, atollaa ayay leedaheedina ma doonaysid, edeeb darrada saadiga qaban eray ma ii sheeg. Iidow ilaah aabbaheen ofsayina dayo, adduunkana cid kuma waarayso ilka laysdhigiye, adaa curadkii aabbahay dhalo ogid walaalow. Inkastaan fudayd kugu ogaa kahiyo qarta, ilow baan ku idhi maanta waadii abbartay, ahaw odaygii reeraha adaa ugu italroon. Inkastuu abbahay madii ahaa ubadse ii rebiyey, abtiyaal adeeriyo awow idilba waan leeyi, allahey i uumana qaandhabo addecaaye. Eeddooyin waan leeyihiyo ama ayeyoyin, inta hooya ii nooshahanaan umal dareemayne, islaamkoo dhan waan jecelaho ilaa mid weeyaane. Inta irido igu soo furmaan cidina awdayne, adhiyaan afsaarkii lahaynayda kala adye, samire bahayowna si idil qarabo dhan, samire bahayowna si idil qarabo dhan. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa anigoo Cabdiraxmaan Cali Yuusuf Salabaan oo ku magac dheer Abwaan Dulmadiid iyo tixdii Agoomoobay.